Calaykum guys, waa salaamantihiin, saa u wada dhantihiin. Waa anigoo ah Daadir Sheekh.
Anigoo eh Hoodan Cabdullaahi.
Welcome to the Boqortooyo Family.
Boqortooyo
Ya haddaa ku cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, like saar, share saar, gambaleelkana noo furo fadlan, saa waxaan usoo gelina la socotid. Maanta prank ma wadno, challenge ma wadno, video short film ma wadno. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno asxaabta qaabka guriga loo hagaajiyo. Ma fahanteen? Macnaha waxaa Nafsadaada haa, lamaanaha siday isku caawiyaan, isku caawin karaan, siday wax u wada qabsan karaan.
Lamaanada.
Ma u baahnid inaad qof wacatid oo dhahda lacag siisid oo dhahda wax ii qabo, inuu ku balamiyo, inaad mataqaanaa ku baajiyo, aad tugtugtid. Adii iyo kartidiina isku filan, ma fahanteen? Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaagno barnaamijka guriga loo wareejiyo.
Dhiid yar oo Family ah.
Ka dhiid yarna waa iska jiraya guys. Marka videogan waxaa ugu talagalnay dadka lamaanayaasha sidai mataqaanaa Salba macnaheedu waxaa waa inay nafsadooda si wax isku qaban lahaayeen oo mataqaanaa dhiidka u diyaarsan lahaayeen.
Salba ay kadid u diyaarsanayaan.
Hodan waxaa waaye doodkeeda ku tuurta marmarka qaar.
Af Soomaaligayga aniga fasiix waa, mafahant, kumbuleed waa mii naagaa inta Yurub 5 daqiiqo ka hor.
Marka aniga iyo xaaskeyga sida isku caawinayno waxaan ugu talagalnay inaan nala daawataan, nala share gareysaan, ma fahanteen? Marka
Nala daawanayna videoga meesha ugu dambeeya, insha Allah.
Marka insha Allah videogan waxaa rajeynaa inuu mataqaanaa sida videodii hore aad noogu soo ammaanteen inaad kan
Maanta naga badiseen, fahanta, naga kala yareeyo big.
Wallahi billahi talla, dad badan oo commentigiina waa akrinay, aada umahadsantihiin inta noo soo duceysay, intana inkaartay, intana caaysay, inta dhammaantiinaba waxaa idin leenahay noloshiina farxad ku noolaada.
Ugu
Annaga noloshiina farxadaan ku haysanaa, waa isku qanacsannahay, wax laga qaban kara ma lahan, ma fahantay guys?
Alxamdulillah. Yep.
Marka anaga nolosheena aad iyo aad aan isku qanacsannahay. Video badan aan soo dhignay oo dadka soo hadleen waa aragnay dadka. Marka waxaan u sheegaynaa khiyaarta videoyadaas kaftan Ha, kaftan oo ahaa prankyadaasiti mataqaana ma ahan qofka kafta prankiga usoo dhigaa inuu noloshiisa mataqaana ka tarjumayso.
Ana caadiga yarayaan.
Waa kaftan iyo baashaal iyo qaraaxo laisku talagalay inay bulshada asxaabtiina ku wadaagtaan. Marka idinka amaanta ah Hodan ku wadiin, fadlan ha laga yareeyo. Waxaa waaye haddii kale
Naag nin xili gubaa qaba mataqaana inta videoga fiirsato ula.
Teeda kale, video ugu dambeeyay ee kaarka isku haysanay aniga Hodan, taas waaba dhacdo oo Yurub ka dhacdo, taas le ka turjumayna anaga, ma fahanti? Hodan waxay ku keentay kaas prankaas inay ka turjunto dhacdadaas dhacdo ee dumarka mar walba ee mataqaana rag ku sameeyaan. Laakiin nin wanaagsan markuu yahay waxaan dhihi lahaa ha laga dhaafo. Marka kaloo xigtan insha Allah videoga hadda wuxuu ku bilaabnaa qaybta guriga. Marka xigtan waa date, tonight date. Marka insha Allah guriga hadda waa kana, waa isku darsan yahay, mujeedin guys.
Sariirtaan aan iiga horeyso la xirxiray.
Ya guys, waa isku darsan yihiin meeshan, waa ujeediin. Marka qaabka loo hagaajinaya gurigan saa u rafaadsan aa ujeediin, ma aani la tusaa, ma fahamtay? Wax toosanaasa jirin meeshan. Yeah.
Guys, waa ujeediin, waa laga baxay, xataa laga baxay. Karina iska galnay, qadaadaayay, gobolkan ugu dhacay. Then yeah, meeshaas cunugtaa marmarkii qaar markay soo kacday. Anidaadar sheekh waa shaqeysan, ma fahantiin? Marka kala hooyanaynaa, ma fahantiin? Qaraabo fursada iska jangaraynayna ani hadda Naadir.
Marka guys, mugu talagelin anaga wax badan oo videoga noqdo. Just waxaa ugu talagalnay inaa waxaa laisla qabsan kara in la ogaado.
Laakiin hal mid aad ii sheegaa, run ahaantii hawshan waxaa ka bixi kara ka reebta qof karti leh iyo lamaano isku dhiiran inay is-ceshtaan, ay isku kaalmeeyaan xoog iyo xiilo, mafahanti? Markii qofkan dhinacan ka kaabto
Kan kale oo baxsho ku dhufto wush.
Inaa waxaa rabaa koob shaah kuleel loo keeno inuu soo galo.
Arbacada ma jirto.
Ya arbaaxa ma jirto, kaas waa kabtiiska ortay macawiistiisa. Marka haddeerna wallaahi waxa waa waqtigii cashada iyo filimka la fiirsanaya waa filimkeena waa noo diyaarsan yahay. Ugu dambeyntii guusheena waa gaarnay, gurigeena saa rabnaa ka dhiganay.
Ilmaha way naga seexdeen.
Ilmihii waa jiifteen. Anagana marka inaan maskaxdeena degsano, daalkeena waxaa rabnaa halkaas ku nasano, cuntadeena markaa cunno, buskudkeena iyo shaaheena aa cabno.
Waa u xisno gurigeena. Marka
Buskudka aawihe, xawlada aawi waa maqli jirnay leeya. Tartiibkeena filimkeena ku qabsayna, nala socda, ma fahanti?
Insha Allah.
Jiir yaraa caawa ku jirnaa, gen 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 ya asmo. Ya. Dad badan isla waa ogahay dadkan gurigooda joogaan isku labisteen, ninkaan saacadiisa xiran yaa baaweynaha dadkaas diyaariya. Nafsadaba waxay u baahanta marka hore inaa mataqaana gurigaaga kow ka bilaawdo inaad isku qurxin kartid. Markaas kadib waa banaanka isku qurxin karta.
Yaa mideeda kale qofka naftirkiisa waa inuu dareemaa inuu
Dad badanaan ogey mataqaanaa keliya inay waxay u malaynayaan inay deedka uu mataqaanaa banaanka lagu leeyahay oo kale in loo labisto, mafahanta?
Waaba deedaa
Taas keliya ma ahan, maaha. Guriga markaad ciid ku leedahay waa inaa horta marka hore haddaad mataqaana guriga dhid lagu soo samaysan karo, waxaa loo baahan yahay inaad adiga usoo labisatid sida banaanka aa aadaysid sidoo kale. Inaad isdareensiisid gurigaaga dheedka aa ku leedahay mid banaanka inuu kaaga qiimo badan yahay. Aniga labadii beri aan maqnayna dheedka meeshii aa aadaynay, wallaahi billahi tala caawa gurigeena saa ka dhigana igala qurxoon. Meeshaas guri wax yaroo mataqaanaa oo special oo isku qabsani.
Kastaa kaaga Dabaaha.
Ya wallahi bakiilnimana ma iga ahane, laakiin wallahi gurigeena kashida quruxdiisa.
Jeebkiisa gooyoya.
Ma wallahi billahi tallah inaan jeeb bakiilan waa ogtahay mo waxaan kaa bakiilen ba baaraa baaraa ka jirta.
Run ahaantii waxaa fiican walaalka ruuxu qof walba wuxuu haystaa quruxsado. Aniga ugu talagelin hadda daamankii waxaa bedelayna waxaas.
Ya wax badan ma sameynin, guriga waa ka warhayseen, akhyaarta familka waa ka warhayseen, daahii lala bedel.
Daahminkee?
Wallahi kalbiga horta amaan waxaa waaye la dhahay ma lagu dhamayn karo baaldi amaan xataa, mafahanta? Fikradaada le waxaa ay ku socotaa baaldi sheeg wax isku ogyahay malaayiisu sheeg.
Marka guys, anaka waxaa ugu talagalnay just date yar waaye, adoo gurigaaga jooga adii odagaaga inoo tartiibkii ma u baahnid adoo kale silacsan inaad soo fadhiisatid. Waxaa is leedahay gogol fiican ku dareemay, soo gasho, soo xiro. Ilaah oo ka dhiga dirac bacweynaha gurigaa ku yaal, Ilaah ka dhiga dirac baati gurigaa ku yaal.
Isku soo qurxi qof xaqiis oo banaanka ku leh oo kale lamaanahaaga agtaada oo fadhiiso u dareemo, ma fahanti?
You know.
Laakiin haddaad macweynihii maanta maxaa la dirici maanta ku shaqeynaysa le haddii kusoo ag fadhiisato asoo gurigiisa ka qurxiy, dadaalkiisa mariyay oo dhiidkiisa bax ama as iyadoo saas isku qurxisa dad macawiistii ku seexinaysa usoo xirat waa Flop waabe geedkaas waa kabud, ma fahanti?
Waa u yir.
Waa isku dhamaatay, ma ahan kaas, ma fahanti? Iga ilaali.
Yeah, marka guys, insha Allah waxaan rajeynaynaa ka heshiin. Haddaa ka heshiin, like on share comment, insha Allah. Marka
Waa nala haasha.
Leave a like that. Dadkayga aan jeclahay usoo dhawaada pizza. Allaha markay casheeyaan kusoo dhawaada suka. Ani daada sheeg ay fahasan ma jeclin inaan mataqaanaa isku cuno. Waa nin ka aasa. Hay. Kasta horta maxaa kusoo reebtay?
Nacam.
Yaa